Xildhibaanadii rab ilaa iyo 30 xildhibaan ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo weliba yoonbaxna magaalada Muqdisho ah hanasoon la sheegay in dowladda Soomaaliya kuweerti meelaasay. La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto iyo weliba uuse eedan ambaaray waana walla kuhuma uuse ka tilmaamay faragelin dowladda Soomaaliya kuwadda doorashada Koonfur Galbeed, usoona beela caalamka uusan ka baaqay in war ku qabata faragelinta dowladda Soomaaliya kuwadda doorashada Koonfur Galbeed.
Shalay ka hor, xalay ka hor ma murgoodna sidaan geeka murgaysana, eedaan murgaysana geeka. Shalay ahay bilaawatay markii xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo misheeriga haay oo dhaqaalaha qaadadaay iyo haddana geeka lankahaadii galan haatii Xamar dayuuro lahandarsadi gabar aroos ee horla galbiya waataw eerboorkun la jeysidi la gudbisidi, haddana geeka hiraabtuna 30 eerboorka roogta, shalay 20 bati. Ilaahay yaasiinka dhaariyey xukunya isin isikala isin leh may rafaten, may rafaten, may kusuubiyaananaana xukuma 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 may raasa. Gudoomiyaha baarlamaanka, haddii aada qiil helo korto, qiil weydi golaha malaaqiyada oo aysan qiil helo kortaanba qiil weydiya. Xildhibaanadaasay ahniinanay xasaanada ay ka qaadoy wara maalinto libee aan shaqayna hal maalin. Ilaahay agsiinka dhaariyay geekaan iiraa siyaasaddu meelxuma marahayd markii siyeetu qof inta la kuwadada oo Xamar la jeysada oo maalinto markii ka dhim oya weli ka sugnin makasaan. Shacabka way baan sheegay, shacabka Koonfur Galbeed wayba qabadsaday inaysan xukunkan madaxweynaha mae lanka xukunka laga fadaw geeka waxay dhiig lahow kacya rog. Wallaahi bilaahi geeka saasa rog diinni mae haamay haniinaganay aani baryay maayan eerboorka insurmay wasiirka amniga surun eerboorka daleeqayga galnay ebadkaaba fayda.
Faysal Dhayo Xuseen, KJS TV, magaalada Baydhabo.